Saab ku-xigeenka gobolka Saraar Mudane Nuur Qaasim Qodax oo uu weheliyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraar Gaashaanle Dhexe Xasan Ismaaciil Yuusuf Gacmayre ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay dhismo kantaroolo shirkadda Asli Maydi ay ka dhisayso degmada Waridaad ee gobolka Saraar. Dhismahani oo ka kooban laba qol oo lagu talagalay dowladda hoose iyo ciidanka booliska iyo weliba barkad biyood. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee shirkadda Asli Maydi Maxamed Ismaaciil Axmed oo faahfaahin ka bixiyey dhismahan maanta ay ka hirgelinayaan degmada Waridaad.
Xogayaha guud ee shirkadda Asli Maydi, halkan maanta waxaan ka dhagax dhigaynaa kantaroolkii degmada Waridaad ee gobolka Saraar, kantaroolkaasoo ka kooban labadii kaabadood, laba qol iyo barked oo aan haddaan nahay shirkadda Asli Maydi ku deeqnay. Waxaanu aada iyo aad iyo aad uga shaqaynaa arrimaha bulshada, arrimaha amniga oo tani kow ka tahay arrimihii amniga. Sidaa daraaddeed waxaanu markiiba uga soo jawaabnay, hadday degmada tahay, hadday maamulka gobolka tahayba, inaan kantaroolka kala qayb qaadano bulshada reer Waridaad iyo bulshada reer gobolka Saraarba. Sidaa daraaddeed maanta waxaanu ka dhex dhigaynaa kantaroolkii, kantaroolkaasoo ah bartamaha Somaliland ee qaybiya bariya galbeed.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasim Qodax, taliyaha qaybta booliska gobolka Gaashaanle Dhexe Xasan Gacmayare, maayirka degmada Waridaad Cabdiqani Salabaan Gaas iyo qaar ka mida bulshada kala duwan ee deegaankaasi Waridaad ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey dhismaha ay u hirgelinayso shirkadda Asli Maydi oo ay tilmaameen in dhismahani yahay mid baahi weyn ay u qabeen bulshada deegaankaasi.
Horta marka hore Ilaahay waan mahad dhammaanteed iskale. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa shirkadda Asli Maydi iyo shirkadda Asli Maydi oo uu ka soconayo xogayaha Maxamed, oo iyaguna halkan codsi aan hore ugu qoray oo ahaa inay rugta bilayska ay noo sameeyaan, kaasay si deg deg uga soo jawaabeen, saakan aynu dhagaxdhigeedu u joogno. Waxaan kaloo halkan mahad ballaaran ugu celinayaa guddoomiyaha shirkadda Asli Maydi Barkhad, isagana aan leeyahay jasaaka Allahu khayran jasaa, horumarka iyo waxqabadka dalkaaga iyo dadkaagaba u qabanayso Ilahay adnaa kaa jasaasiiyo.
Annagaa bixinay meesha, waxaanaanu u bixinay dan guud, iyadoo la dhaafiyo bahalkaa mooyane. Annagaa tashanay oo bixinay magaaladayada iyo dadkayaga sidii wax loogu qaban lahaa. Iminkana Asli Maydi iyo taliyaha ciidanka iyo barasaab ku-xigeenka intaba Ilaahay baa mahadleha, waa u mahadnaqaynaa. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa waxqabadka ay horumarkaa ee ay doonayaan.
Anigoo ku hadlaya afka kormeerka gobolka Saraar waxbarashada, waxaan maanta halkan u mahad celinaynaa, Ilaah baa mahad lehe, shirkadda Asli Maydi ee ka shaqaysa danaha bulshada, hadday amni tahay, hadday waxbarasho iyo hadday dhaqaalo kale ay kusoo kordhisaba tahay. Aada iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa shirkadda Asli Maydi. Waxaan se shirkadda Asli Maydi ka codsanaya, halkaa waxaa ka dhisan dugsi sare oo aan lahayn wax qalaba iyo wax macalimiina. Gobolka intaa tiriyo xaddi leeg dadkeeda ka baxa aydharka, qof walba halkii ku hagaagta ayaanu u dirnaa, qaarkii dee awoodi waayana halkooday ku hadhaan. Marka shirkadda anaguna waxaanu ka codsanayna, haddaanu nahay bahda waxbarashada, inay macalimiin iyo qalabba nagaga taageeraan.
Shirkadda Asli Maydi oo maalgelinaysa ama dhisaysa laba qol iyo labadii kaabadood ee kantaroolka iyo berkadii intaba, kantaroolkan oo ay ka howlgeli doonaan ciidanka booliiska iyo dowladda hoose oo lagu guri doono cashuurihii dowladda. Aada iyo aad baan odayada dhulka bixiyey iyo shirkaddaba ugu mahadnaqay. Raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan halkan ka salaamayaa odayada dhulka bixiyey, shirkadda Asli Maydi oo maalgelinaysa ama dhisaysa laba qol iyo labadii kaabadood ee kantaroolka iyo berkadii intaba, kantaroolkan oo ay ka howlgeli doonaan ciidanka booliiska iyo dowladda hoose oo lagu guri doono cashuurihii dowladda. Aada iyo aad baan odayada dhulka bixiyey iyo shirkaddaba ugu mahadnaqaya. Waxaan jaaniskan kaloo kaga faa'iidaysanaynaa.
Hawlihii aanu u soconnay ee nabadgelyada, roob baa daay, Ilaahay baa mahadle. Dadkii way isu soo guuray, dhinac walba magaalada waa laga degey. Kii Garowe ka soo guuraa maraya, kii Taleex ka soo guuraa maraya. Reer guuraaguna xuduud male, waa halkii roob ka do'o. Waa garanaysaanoo waa og tihiin, sannadkii 2015kii waxaa la tegey Caluula. Dadkii halka ka guuray waxay tageen Caluula, waxay kaloo tageen intay ugu sokayso Boorame ilaa Jigjigaa la gala. Abaar bay ahayd sababaha idin geeyey meelaha. Sidaasaan reer guuraagu xuduud u lahayn. Dadka soo guurtadaa waa in la ixtiraamo, la soo dhoweeyo, sidii taa horeba laydiin soo dhoweeyey. Waxaan kaloo soo jeedinayaa, hubbaa la sitaa oo qoryaa la wataa. Qoryaha la soo dhigto guryaha iyo geelasha dhexdooda, yaan lala soo gelin magaalada. Ciddii aanu qori ku qabanno, weliba ciddii u hoggaansami weyda sharciga, marka boliisku yidhahdo dhiga, ciddii dhigi weyda waa lagu tooganaya, si loo ilaaliyo amniga. Waa in nabadgelyada laga wada shaqeeyo, la wada ilaaliyo nabadgelyada, nin walba wawdan. Sidaasaan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Arrin aad iyo aad muhiim ah, Waridaad waa bartamaha Somaliland. Waxaa halkan maanta aanu dhagax dhignay oo shirkadda Asli Maydi ay halkan u quudhay oo maanta ay dhagaxii u horeysa dhigtay, berrina dhismaa la bilaabaya laba guri, laba qol oo qolle ay leedahay dowladda hoose, qolle boliisku, iyo labadii kaabadood ee checkpointka ahaa. Taas waxay sheegaysaa in maanta ay Asli Maydi noqotay tii u horreysay ee ka soo jawaabta codsigii degaanku ka codsaday in ay arrinkaa loo qabto. Waxaan leenahay Waridaad waa degmo curdina, waa degmo iminka ballaadhan oo ballaaratay oo intii degmonimada la siiyey way fiday, aad iyo aad bay u fiday. Codsiyadii hore waxaa ka soo jawaabay Jaamac Maxamuud Aadan Jaac Karaaciin oo dugsiga secondary-ga dhisay.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.